Magaalada Baydhabo heeso badan baa laga soo saaray oo Somaliland lagu soo karbaashiyey. Bal waxaa la leeyahy dad badan heesaha maymayga abwaanku heesa u dhigma ayuu soo wadaa maalmahan, waa aad baa lagu hadlayay.
Maymay ma jiro wax la yaahaa.
Ninkan Abwaan Daahagaas ayaa lagu magacaabaa, waa reer Somaliland. Waxaa wax laga weydiiyey heestii saameynta yeelatay ee dhowaanahan baraha bulshada sida aadka iyo aadka u haysatay ee reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen ee ahayd Habar Yahuudeed. Isagana waa abwaanka heesaha u sameeya fanaaniinta reer Somaliland. Waa heestii xitaa waxa uu sameeyey ee reer Somaliland ay soo qaadeen ee dhehaysay Maaymaayga Cataabaya ee ay reer Koonfur Galbeed ay jawaabta kasoo bixiyeen. Waa abwaankii heestaas sameeyey. Waxaa laga weydiiyey heestan baraha bulshada haysata ee reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen ee Somaliland lagu karbaashi, maxaa ka leedahay ayaa la weydiiyey. Waxa uu ku jawaabay ayaa runtii la yaab lahaa. Waxa uu dhahay waxaas oo dhan maaymaga iyo guud ahaan reer Xamar ayaa la isku dhahaa. Reer Xamarna waxa uu dhahay waa dad aan rabin Somaliland, waa dad cuqdadaysan. Abwaan Daahagaas ayaa hadda soo jawaabay markii wax laga weydiiyey heestii dhowaantan baraha bulshada haysatay ee Habar Yahuudeed ee reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen ee runtii karbaashka ahayd ay u karbaasheen Somaliland. Hadda marka waxaa la isku helay abwaankii sameeyey heestii Habar Yahuudeed ee reer Koonfur Galbeed, weliba Abwaan Daahagaas oo isaga reer Somaliland ah oo isaga ka carooday heesahaas reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen ee Somaliland lagu karbaashiyey. Bal marka hore dhammaantiina muuqaalka iga like gareeya, dhammaantiina saaxiib la share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqonaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtina, aad idirkaaga mahadcelinaya. Waayahay, Abwaan Daahagaas waa abwaan caan oo reer Somaliland. Waxaa wax laga weydiiyey heestii Koonfur Galbeed dhowaantan ay soo qaadeen ee caanbaxday ee baraha bulshada isla qabsatay ee Habar Yahuudeed ee baraha bulshada haysatay. Maaymaygii heesay nugu karbaasheen, abwaanow maxaa ooga jawaabaysaa? Heeso aad markaasi ugu jawaabto maysaa ayaa lagu dhahay, laakiin jawaabta uu bixiyey ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Magaalada Baydhabo heeso badan baa laga soo saaray oo Somaliland lagu soo karbaashiyey. Bal waxaa la leeyahy dad badan heesaha maymayga abwaanku heesa u dhigma ayuu soo wadaa maalmahan, waa aad baa lagu hadlayay.
Maymay ma jiro wax la yaahaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay ciyaarta kama dambaysta ee koobka maanta ku kala qaadayaan kooxaha dowladda hoose Hargeysa iyo kooxda Gaashaan ee ciidamada qaranka ee Hargeysa. Barbarkayga abwaanka weyne Daahagaas ayaa barbarkayga taagan. Kooxda Xamar joogta aadka uga qaylisay. Abwaan, bal ka warran kulankan adag iyo taageeradaada maanta, inkastoo gobolka Togdheer aad ka soo jeedin ay kooxiisa hadheen?
Kamaan soo jeedin, waad hafaysaa, anigu Somaliland baan ka soo jeedaa. Gobol waliba gobolkaygii. Haddii militarigu badiyana alxamdulilaahi, haddii ay badiyaan dowladda hoosena maasha Allah. Mid walba anigu waan ku waa taydii, ma kala jecli.
Kooxahan markii tartanku bilowday kooxdii baad wadatay?
Midna maan wadan.
Maanta kooxdii baad taageeraysaa?
Dowladda hoose iyo
Iyo Gaashaan, kooxda Gaashaan ciidamada qaranka.
Ama hubaale tabadisaa ayaan taageeraya anugu.
Mujaahid Maxamed Kaahin halkan ayaan ku waraysna, wuxuu taageeray kooxda Gaashaan. Aduma waxaanu filaynay inaad ka soo hor jeesto ugu yaraan dowladda hoose Hargeysa aad taageerto.
Niyow, anigu waxaan inaadeer Gaashaan waan taageeri lahaaye, waxaan ka baqaya inay kubadda sii jeclaadaan oo faranta nagu banneeyaan dowladda hoosena. Anigu labadaba taageersan.
Way abwaan, beryihii dambaysay magaalada Baydhabo heeso badan baa laga soo saaray oo Somaliland lagu soo karbaashiyey. Bal waxaa la leeyahy dad badan heesaha maymayga abwaanku heesa u dhigma ayuu soo wadaa maalmahan, waa aad baa lagu hadlayay.
Maymay ma jiro wax la yaahaa. Waxaan maymaygan iyo waxaan waa nimanka Xamar degan, kala qola maaha. Maca Xasan Sheekh waa maymay. Marka maymaygan de waxaynu caalamka u sheegaynay oo aynu tusaynay waxaanaynu markii hore u tagnay inaan isku af ahayn.
Maxaad ka
Nimanka waxaan ku hadlaya iyo inagu inaan isku qoomiyad ahayn. Dadku waynu fashilaynay, markaa way fashilmeen dee.
Waayahay, heestan Habar Yahuudeed dhowaantan baraha bulshada ay gelgeshay. Hees waxay noqotay si aad iyo aad hadalheen u dhalisay, reer Somaliland oo dhan ay ka caroodeen oo ay ka xanaaqeen. Abwaankan Abwaan Daahagaas ayaa xitaa ka mid ah dadka ka xanaaqay, sida aad arki kartaan. Waxa uu leeyahay Macal Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa maaymaayga ah ayuu leeyahay. Bal saaxiib yaal, abwaankii heestii Habar Yahuudeed sameeyey bal isagana ila dhegeysta, aynu wada dhegeysano, kadibna isku soo laaban doonaa.
Somaliland hoy abaaliya weel aan heshoodana iiraar dameereeda eetin.
Onog awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoo la'ana arran noo dhahay. Lanki inkiri aayad Quraan dhikadii isbaara odow man aab weela aarmay kala haajode. Cabdicasiis Lafta Gareen oo mayba qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa aaraar han dagaalamay han dhaawacmay. Iya hata horta maamulkii hogaamiyahaye maybuah dadkii korahan ka hen. Dulmi diid oo maybuaha afkuma ini la dulmi isa diidan. Ya afki maayna suugaantii hata hormuudan ah ya diidan. Madan walaay dhoon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Dhawo Cabdinaasir iyo maamulayaalka, kaamirisiyaalka, dhammaan shaqaalaha Mai TV horta si gaar ah aan salaame. Horta Mai iyo TV meel wala islebo sababte maybuaha afka Maay ya ka turjumaan wale ini TV-gan eediidan kan aragaay, laakiin baro bulshada ka aragaay maybuaha ini ana geeka bawde yani geeka encourage waana ka faraxsana saadeeta. Tiidiya kale Maay un afka ka hadalaan af Maayo. Magaca kiida ina Dulmadiidu Ibrahim Cali Hussein, magaca rasmiga Ibrahim Cali Hussein Abwaan Dulmadiid aliyan korde. Oo ah hatan maybuaha taliyaha Onkod Bay maybuaha hatana marna abwaansho markan maybuaha meelon iyo azumo kisin azunta iidan kama hasantin. Tiidiya kale walaa su'aaladii warsati heeso viralka nagadeen marka heeso kolley horta baro bulshada waa isla qaaday lamba birko on fasiradi lamba jihdo on lakay. Anti heeso ban dhaha galan horta maybuaha meelon fariintan gudbiyay dad badan oo in sheegeed afka Maay ini hoosan dhikan fadaayaan oo iska dhax jara ini koran kahoba diidayaan Maay iyo Maxaa Tiriba iska dhax jaraan madi aan aragi yani telefono iyo fariin aan aragi. Ini maybuaha dadka un la tartannoba dad diidan baa jira. Sababtee meedan mayban suurtigi aan sheegay hordhaan af Maay malaha qaadaana wala ife wal jaro malka xisaabana. Muddooyinkan dambe madi sheegad ana juhudana gelin dadba ma la sheegay dadka ini afki Maay ka gadna wali mayba meel dheer deersina oo madaasay ka baada hatan in sheegad fanaaniintii ugu weyneen una maybuaha yani oo laba bardhiko afki Maayka in sheegad laka qaado oo caalamka deera yani horta mayba juhdi gelin. Laakiin dad diidan oo maybuaha oo hatana diidan oo ini meelas deeraba diidan koley lanki maybuaha dad noocaasi argay oo fariimiyo dhinagaas ka dhax jiraan. Iyadana mayba lehaa horta in sheegada lankastaba lanshiya weynaysade afka Maay una weyne noo fade. Lanko kale andikiin koy usoo galay galay ka hadala afka kaay makiin weynayo. Markan iyada mayba lehaa anta oo taageersan afka Maay mayba lehaa guuli gobonimo lehaa anta kuhun ini lahaqaado afka Maay lahaqaado oo bara bulshada adduunyada dhan deere maal Israa'iil Yahuudas ka duubta in sheegada deere. Markan dadkii noogaas deersii oo meelasi oo muqaladaasi wada deersiina sagaari ama hasanyin. Tidii kale madii anagada heeso. Madii anagada heeso kolley maybuaha mayba jareen heesta oo mayba markaasi heeso badanyin laakiin heesta oo hakidi iyo sagaar madiya ka bilawde mayba laray hilimoodi shilay sooga istaawiye hatani eta Habar Awal iyo Habar Yahuude, Habar Awal iyo Habar Yunis, Habar Yahuudeed. Marka dadka Habar Yahuudeed walaa dhibsadaayan kolley lanki riimka mayba eray lanki jinaada lakawaaye anta ka jara naarta leemaho lanki islaamnimada ee dadka islaamka muslimnimada diinta tandiidin oo yahuud oo Ilaahay aasiji ee lanki oo madaasay dabaroorhay oo yahuud oo Falastiin dhamayti adduunka dhan iyo mayba heliislanka lahayna yeeba wanted el weydiyo lankasab heliislan lahayna lan meelka ogonsiya fayleban jarna lanki dabaroorhayo alanjo on sajuudahay oo alanjo dhongadahay mayba in sheegada kolley ana kaas mayba yahuudo oo aadiga Israa'iil yahuude ana mayba qabe lankaasina ka doranya. Sababtee lankaas mayba ka doranya lanki oo meelbu waysanaay adduunyada dhan ba laka nacay iyo buunbuunihay magahan weele asoon ictiraafa ku weydiisan waaba in sheegad. Tidii kale mayba walaale Somaliland horta dad fayl dad ulmaawadiin dad jar laakiin dad mayba jare oo dadkaasan daba dhigaw waana dadka oo in sheeg hogaanka hayo watan. Khaasatan madamay baa lihaa anta fayle maybuaha yani oo yahuuda kor jeedaan iska fikirkooda iska mabdagooda is aaminsana.
Antas aaminsan Soomaali wiin un wala an doodahay Soomaali wiinnimo dooday. Heestan hilimoodii shiliis heesaa ka horeeytay. Heesta ka horeeytay may bahaytay. Isin dembaawteena ulmaada dheega. Ilaahay dawle afis weydiisada. Alanka arlada Soomaali, alanka Soomaali wiin iyo arlada aamina. Hano eleyo oo tagaadiya atina idib lahaada. Yani idib lahaw mayba isdiji. Hano eleyo oo tagaadiya atina idib lahaada madan een sheegada maanaha qofku walaalka iyo la anaanada kor. Madi ona saas ama amaan markaan sheegada waa sheegniya hatana mayba in sheegada ee downi la biran. Mayba niga la bireena maymaygo cataabaysa iyo waa cabaadaysa iyo derbiga gada tiirsida ay hada afligaade yalnin bilaw. Markan sideedaba lama qof leeyo lanka hoobaada ka obsata inaad galanta teegdo ebeed erto mayba in sheegada ka daba feelsanaad. Oo sidii kawtib lakin hogaami lakin hogaami. Mise lanka inaad mayba galantaka ka arsat. Hob galantaka ka madaadaykin ka dhawaan inaad afka ka arsato lamadan leeyo horta walkala sidii ma yahay. Laakiin hoobaada in sheegada laakiin jawaabo ada laakada daarso ada ka afligaade laka la eefo ada aamusta. La jaragay kowti la jara gaal dekama ka dhoo kowti bahayni la jaranamadii dad fadaw jara madan. La jaranamadii kowti hayni dad fadaw oo mayba dadkaas ay lin jawaabni lee aragay. Yeedan iidan kuma laakiin inta oo in sheegada yahuudna ku humaadeen. Alanka Soomaaliya midnimada ini lishalgooyana diidinga badan. Yahuudna mayba meelo kale fariinka daray. Dadka noogaas rahan hooba aamusaano hatayo hanin dadaansan mahaysada. Laakiin hoob yo afaara Soomaali ha galaano, afaara midnimo ha galaano, afaara riiw ha galaan. Tan aad la yaabanteen tan hasoo toko daran. Sababta kowti walna sheegow qofka haddii walna sheegow mayba in sheegada hamar guntiya goliliya taale heesa koriitan. Ana midnimo la ka dadaalay. Hamar guntiya goliliya taale galnyo wada jara walka gooyaan. Intaan dhaba in sheegada ha ini midnimada ka shaqay iya ka fikiraay. Markaan tan taasan ka baxe eegan baxe oo la darsa malis haysad. Tiide kale madan heesta oo hata oo mayba hilimoodi shileedi hoga istaagay. Horta qofka madii aan tusaale ahaan shilees hilimoodo oo uu ka sareeyay meel jodarag le si harbiyaan. Mayba walba dareer dhamay korta iska. Iyo madan mayba iska dhaadhiyeena dadkun dhanba isin wali abwaanga iyo wali fanaanga isin ka af badan. Hilimoodi shilees yo iska dhaadhiyaan madan lan shileedi la iska dhaadhiyo maahena. Maanaha ma ka fikirna hadal ka fikri ka fiirsadi mahayn. Marka hilimoodi shilees horta hoga istaawi hataninga talebadu hataninga ta bilawdan rugma wali basiir maldir. Bilaawa basiir maldirne. Marka hataning eta digaal hataning bilaawaday ha isin afkin unun mela gumay rium ray hamin hamin tabarta hami ge hoga hamin tabarta markan lamba taagsa guru tabas rium kare ana may ba an diyaarsana mar walba diyaarsana in sheegada ini aan afka maay meel saar weligii na af Koonfur Galbeed na isa haisa jeena shaga makalihi ini ana may baha dhexgalo siyaasiyiinta iyo maamulka iyo ama dowladda iyo maamulka dhexgala shaga me laakiin wala dibadda ka kooy lagna ma oreeba kor wala dibadda hay weerar lagna ma oreeba kor hatana fariintan meelaha ka gudbay. Tidee kale madihan nagada le hooga istaawi hatani ata markan habar Yunis iyo habar Awal habar Yahuudeed ma hayne. Markan ma eray Hergeysa hanta Soomaaliwiin harasla mada gudub Hergeysa hanta Soomaaliwiin isin hooga la siinka maamule wala hooga la siinka maamule una ini deegaan dalka midnimada weli harbeynimo. Markan hindho istirta hawaalay goda hadaag been ay wali hasuugilay gurtaa shacabka lay habaabidaaba haafongay dhatun berbeerahe waje hanta Soomaaliwiin hooga la siinka maamule maahena awarna shuude harbehaslay weli jibrka dhala jaray. Markan taasaa leha markan mayba anka gudbiyey mar walba leha in sheegada ini mayba idaawo la iskalaga idea laakiin hobada ada tusaale ahaan laka afligaaday oo lakin gef ada aamusta mayba ha gugnimo. Markan gugnimadaasna inina onka banaan oo ya badinaaba ka dadka ka buraarujiye. Tidee kalena maybuah afkan may riwinka mayraana in sheegada muddadii ana hata ana afkan wana wedi dadka wali maay e iyo wali mahatiri e wali gafale gafale e wali daarood e wali isaga mabalsha kasaan dadka dhomba Waxaan ku didiniri le guraaye wala iska dhax qasnaayay le. Markan magaagay horta may baa leeyahay dulmadiida leeyahay magagay Ibrahim Aadan dulun kana dulmadiidana may buu ahaa may ba oosheenay kiibu waltarle yow, kiibu aftahangayow, kiibu suuradle yow, ariitifayl yow haahungna ilan reebi eelay iyo may buu yani in sheega yiriir ilan reebi elgoodi ma ogolaadana dulmadiidka horta kow bilaga koy dulunkaas. Marka lankii dulunka taageera, lankii dulunka taageera dambiilu ba gabaa. Markan in sheegada may baa lahaa idida masan su'aalisin warsateengna may buu ahaa sidaas ahayti. Markan Ilaahay dowle afis weydiisada calanka Soomaali wiin iyo ummata aamina hano iliyo oo tagaade ateena Somaliland hoy ina Somaliland hoy may baa rahee abaalaawiyaal aan hishoodana isin iirar dameere ateen. Qofka tusaalahaan madii is hishoodow may baa tixgelifaday magaca Soomaalinimada midnimada tixgelifaday. Lankii oo in sheegada ada dhiigo kiile ada dhaganko kiile dalko kiile deegaanko kiile hooba ada diida abaalaawi ata. Yani lang madi kulley may baa ka dhikata lang unug yaro madi kowti oo usamujulgahay oo laha abaabiyaay hoob wiinade walaa yar hoog istaawiin hatana aawshii aadisba inkiriya lamid ata. Somaliland hoy abaaliyaaweel aan heshoodana irar dameere atin unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana arran dhahay. Marka muhiimadda ma eta so ireer dameereed atin abaalaawo aan heshoodana ireer dameereed atin lanki awshay ba inkiri dhaganshay inkiri diintis inkiri abaalaawo lanki in doodahayna dembiilu. Marka may basan laha ireer dameereda atimadan salameelu ee lanki Ilaahay aasijay Israa'iil aamini afkoole ee un uguday ka maamula ranti tile la suruna anta fayleena may baan hambalyaye anta horumarka jeel magaaga kiiday gadiriyayangna madaga insaaranyin may tifina magaaga ba isle anina afka maya ka hadale magaagana dulmadiidu walidiidina korkoysan. Abdalida maasante horta may buu ahaa seef lama af le waleere may buu ahaa yani suuganta. Suugaanta madan yani gobiga geeraarka gurowga waalayda saarka noocyaal badan aan baxay ma heesaga dhan dhamaantood may buu ahaa suugaan la iska yara. Markaan suugaanta marba si lan adeegsado laakiin ana sidaan u adeegsadahayna gubaabada howl badan qaadaas waa kaalin weegaas lan hajeedi lan hunduraaye hatoosiyaas lanka qalbiji tusaale ahaan may baa ka fikiraaye wala sakowti in ogayna huba adan ka sheegda ada fahansiida tusaale ahaan hees baa lakasuubiya dulmadiid wala USA iiba hees ahaan lanka lanka fase dadka heesa dhegeysadayaan madan may baa ka ogaaday ana dulmadiidka wala la sheegay ini USA iya madan qalbiju meela iska bedele mo markan seefta seef lama af leewo la suuganta markan in sheegada si lan adeegsado ona ana maybo ono ka hadalo ana maga on kodbay ano ka hadalo maga agwaaninta ano ka hadalo maga deegaanka ano ka hadalo in sheegada maybu aha ini una burburin aan adeegsana ka talagalkaana ma ini siyaasad iyo maamul iyo dhexgalnona deegaankana ma laakiin in sheegada lankii inkiri aayad quraan dhikadii isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Heestaasi muddada sida dada ku humaadin heesta nafti badin hagaada hees dada ku humaaday dadka ku humaadin namay haayana dadki isbaara dhikadaayan lahayn maayana hatan tagna may lay ku humaadeen dadkii oo yahuudin oo layan layniya ku humaadeen taasna dadkii oo isbaarada dhikadaayan oo jidkooda dhikadaayan ha ku humaadeen lankii inkiri aayad quraan dhikadii isbaara adow man aab weelaw aarmi kala haajode yo madan isbaaradaana may lahan gali aydi iyo yani Ilaahay intii lanka jidgoyla suubsa diidi maho. Markan tangna ini yahuud Ilaahay aasa iyo Ilaahay biyuba nacladay tumung nacla malaya nin sheegada naclad ka dhiiday oo may bua amar Ilaahay lan diidi lanki amar Ilaahay diidi horta lanki dabar horow kulli wala abaale oo ka dheefa doon haddii wala ka dheefaw in sheegada Falastiin wala ka dheefa faday dhul yaan degnayn dhulkii Falastiin deganta may boy in sheegada wal aragahay lanki dhibaatadaas uu biyahay hatana oosan lanki yahuuda weer dhahay madan dhibaato Soomaali iyo deegaan Afrika dhibaato taliyahay maayna tusaale ahaan hata Falastiin Arab wal dhamayahay geekaas la hilaagahay halinga ku hadalaam leh Yeedantii Arab Falastiin lakahaysay Arab indho ka fiirsaasiya unun Afrikani ka dareer. Lanki oo ha dhawaay Israa'iil ha dhawaay i cusub oo talis lagaada gaban. Seeda udow intii meel in sheega usnugliyo yala kabayeysa homa doki hidgoysada tabar malan helaw. Markan suugaanta may buu yani bilan adeegsado marba wacyigelinta dhaqanka, horumarinta waxyaabo badan ya anshal baxaasa. Markan marko may baa muujiyaasa dhaqankii laa ka muujiya, mado may baa muujiyaasa afki dhumaay, afka maay hata kowti dhunsanaay, afka maay kowti dhunsanaay. Dadka fanaaniinga jareen tir badanga jareen, laakiin heeso xanuun sidaas maan inta hegeli jareen afka maay. Laakiin hataa afki maayna dhagan gali, maamulka afki maayna dulmadiida lan heli, maamulka Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen lan heli oo soo dulunka diido. Cabdicasiis Lafta Gareen oo may baa qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa araar han dagaalamay han dhaawacmay iya hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen dulmidiid oo may buaha afkuma ini la dulmiyo isa diidan ya afki mayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Markan dadka hata doodahayana oo in sheegad oo diidan dadkaas ay linjiwaamna isla waana le madan taasa ka horjeedan in sheegad gudlay gale maahina dulum ma ogolaado doono lan hal dulmeyna makaraho. Marka reed suugaanta insha Allah inta mayba suugaanta afka mayna iyo TV-ga afka mayna iidan taageersana mahadsantiin. Kolley warkaakaas asluhmela sheegad may kale ka daray heeso may buu ahaa badanyin un hata oo baro bulshada la wareegay madan dhammaantiyo abwaane shalduugan suubiyan, laakiin han ka badan ya an haay han ka badan yaana eh. Markan abwaane kalena may buu ahaa dhammaan abwaane oo horta dadba mayba ka jaahil biyey, dadba mayba qabaana heeso fanaaniinta qaadayaanba ini fanaaniinta hasuubiyaan heeso abwaanga ha suubiye ha alife in sheegada fanaan madaasa lan dhiibe, taasa ka jaahil biye. Abwaane dhamaantay meel barogona mayba sagaaran ka diray, salaan gaaran ka diray, maxaa koobo koro mayba sheegad lanki inta afkumay hadeersiyen mayba hayan hata abwaane hata nool tarash sagaare waan salaamay sun Ilaahay caafiya laha dhamaantay oo TV-ga amay agaasimi iyo maamulna iska duubanya ambali horan dareersan.